Maanta ayay ku ekayd muddadii labada cisho ahayd ee loo qabtay guddidii loo xil saaray soo xerogelinta xildhibaanadii ka maqnaa doodda golaha wakiilada. Kulamo joogta ah ayaana ilaa saaka ka socday xarunta baarlamaanka Somaliland. Kulamadaasi oo ay foodda isku dareen xildhibaanadii doodda golaha ka maqnaa iyo guddidii loo xil saaray arrintaasi. Waxaanay kulamadaasi ahaayeen kuwo ay albaabadu u laaban yihiin oo qaatay saacado badan, islamarkaana aan warbaahinta loo oggolayn inay duubtaan. Ilaa haatanna si rasmi ah looma shaacin natiijada ay kulamadaasi ku soo dhammaadeen, balse xildhibaano ka soo dareeray oo matalayay gobollada darafyada ayaa sheegay in loo ballamay kulamo kale si loo xalliyo tabashooyinka ay qabaan. Xildhibaan Cali Bare, bal waxaad ka warantaa shirkii aad maanta lahaydeen iyo waxyaabaha uu ku soo dhammaaday.
Waa noo socdaa shirku.
Shirku waa idiin socdaa weli. Ilaa imika maxaad natiijo aad ka filaysaa?
Wax wanaagsan baanu filaynaa, dee waa noo socdaa shirku.
Haye, bal adiguna xildhibaan ka waran, adiguna waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii gobolka Awdal ee matalayay.
Sidii odaygu yidhi weeyaan, shirku wuu noo socdaa, khayr baanan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaaho. Wadatashi baan dee ku jiraa, markaa waxaa shirkaa wuu noo socdaa haddii Ilaahay idhaaho. Markaan go'aan gaadhno ayaan.
Waad mahadsantahay xildhibaan, waad mahadsantahay xildhibaan. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, xarunta baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.